Taliyaha Ciidanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Guuto Nimcaan Yuusuf Gaxnuug, ayaa dabaal hambalyo oo dhiirigelina u diray saraakiisha kale ah Dhame Aamine Cali Salaad iyo sidoo kale Dhame Hoodo Xasan Yuusuf oo ka qalinjabiyey jaamacadda National Defence University NDU ee dalka Taiwan, iyagoo muddo 2 sano ah iyo 2 bilood ah baranayay koorsada International Security iyo sidoo kale Managementiga. Tallaabada noocan ayaa qayb ka ah isbedelada horumarineed iyo sidoo kale u diyaargarowga dhammayska tiran ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay u qaadeen hanaanka casriga dunida, iyadoo tani ka run sheegaysa ballanqaadkii taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Guuto Nimcaan Gaaxnuug, oo isagu hore u ballan qaaday inuu si heer caalamiya ciidamada ka dhisi doono dhinaca aqoonta. Tana ay ka mid tahay tallaabooyinkaasi, waxayna noqonayaan saraakiil dhalinyaro oo haween oo u soo kordhay ciidanka qaranka, waxayna ku soo celin doonaan aqoonta ay barteen dalkooda hooye, iyagoo ku anfici doona ciidamada qaranka. Waxaana haatan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hadda ay marayaan in ay la tallaabsadaan caalamka.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya applicationka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.